Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysa. Waa channelkeeni DDS TV iyo barnaamij kale oo ah qaybtii saddexaad een ku eegayno Fahiima hadday Hargeysa ka degayso iyo ragga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan qof kasta oo idaawanaya halkan ka challenge gareeyo. Challengegaasi waa su-aashan soo socota. Haddaad idaawanayso adigu, gabdhaha Soomaaliyeed marka aad dib u fiiriso, ma waxaad filaysay Fahiima in macnaha iyada oo markaa arkaysa xaafadoodii oo dhib ku dhacayo, maxaad ka filaysay? Ma wax aanan lamid ahayn waxa gabdhaha Soomaaliyeed ay sameeyaan markay arkaan xaafadoodoo dhib haysto ayaad ka filaysay? Jawaabtu waa maya. Gabadh kastoo Soomaaliyeed waxay leedahay danqasho, waxay leedahay dareen shakhsiyadeed oo ku aadan dee inay xigtadeeda u diirnaxdo. Sidaa daraaddeed qofna kama fili karo qof dhib ku dhacay inuu mushxarado ama alalaaso ama dabaaldego. Qofku wuxuu samayn karaa mar kasta oo uu dhib dareemo, xanuun dareemo, falcelin buu sameeyaa uu xanuunkaa kaga falcelinayo. Waana nature bini aadamka caadigiihii uu ka siman yahay. Marka ay sidaas tahay, intaa unbaa macnaha meesha taalay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo isku laayeenna islaamo sidaa u dhaqmay way ka buuxaan. Halbaa markaa meesha taalla iyaduna. Halka meesha taalla waxay tahay, sideedaba dadku way kala xadaarad iyo ilbaxnimo sarreeyaan. Nin walbana waxa uu doonayo ayaa mar walba kala meeqaan sarreeya turanturooyinka soo gaadhaya. Qofku hadduu doonayo, waxaan maqli jiray, qof dayaxa u socdaa xidigaha kuma habsaamo. Qofku markuu qiyam iyo ummadnimo iyo dowladnimo raadinayo, wixii la marayo wuxuu u arkaa jaranjarooyin, turunturooyina. Mararka qaarkood wiil iyo walaalkii baa dhaxalka aabbahood isku diloo mid la aasaa. Waana wax iska caadi ah oo weliba Soomaalida way ku badan tahay oo samirka inagu yar, gacan fudaydkuna way inagu badan yahay. Haddaba intaa markaan intaa kaga soo gudbo, dadka Soomaalida ah si guud waxay u baahan yihiin in ay si weyn u fikiraan. Si weyn u fikiraan markaan leeyahay, matalan dadku waa khayraad. Dadku aynu dadkan aynu dhammaynayna aan birta kala daalle ee ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel aanu kala oodnay, iyo gobol hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel aanu kala oodnay, waa khayraad weeyaan. Matalan haddaad bangi furato, customer iyo macaamiil baad u baahan tahay. Macaamiishaad u baahan tahay kow waa inay adiga qoyskaagii noqdaan oo ay Soomaali noqdaan. Qoyska saasaan ula jeedaa. Hadda Soomaalidoo kale hal bangi bay leedahay oo caalami ah oo dadkao dhan og yahay. Waa hal bangi oo adduunkao dhanna ku kalsoon yahay, Soomaaliduna ay aada ugu kalsoon tahay inta aan ogahay, waa Dahabshiil. Dahabshiil khayraadka u badan ay haysato waa dadka Soomaaliyeed. Dadkuna faa'iidada ugu badan ay ku qabaani waa laba shay, ama haddayna noqonin saddex. Shayga koowaad, dhaqaalaha shaqada iyo khidmadda ay dadka Soomaaliyeed u hayso ay ka hesho, qaybo ka mida bulshada Soomaaliyeed bay dib ugu celisaa. Biyaha loogu dhaamiyo, ceelal ha loogu qodo, meel gubatay ha lagu, maalan Jigjigoo kale, anuu dare dowlad deegaankan ahay, marar badan xaggaasaan tusaale usoo qaadanaya. Markay gubatay dee Dahabshiil lacag aad u fara badan ayuu ku bixiyey in suuqaa dib loo dhiso. Mahad baan halkan uga celinaya, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay Dahabshiil Bank iyo groupkaas. Waad xasuusataanoo sidoo kale Jigjiga markuu dabku ka kacay, dadkii koobaad ama dadka keliyahee Soomaaliyeed ee gurmad ugu yimid ee meel ka soo orday Hargeysay ka yimaadeen. Sidaas si lamida Hargeysa markay gubatay, dadkii koobaad ee orodka meesha ku tegay Jigjigay ka yimaadeen. Waxaan ula jeedaa, marka laga soo tago innaga iyo dee xumideenna iyo imtixaanka iyo ibliiska inagu dhex jira iyo qoys ahaanteenna markii la eego, yani fitano badan oo dhexdeenna yaalla markaad eegto, xumaanteennay muujinaysaa. Innaga xumaanteenna iyo macnaha indheer, yani indhow arag, indhow garadnimadeenna unbay muujinaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo dadkan Soomaalidii sidoodaba waa qoys, saan horeyba u sheegay. Inta ugu badan meesha ay Soomaalidu ka dhimanayaanna waa hogaanka. Hogaankaa laga dhimanayaa. Matalan hogaanka dhaqanka oo kale haddaan usoo noqdo, hogaanka dhaqanka waagii hore waxaa lagu xulan jiray karti iyo dadnimo. Qofka reerka saasaa loo eegi jiray. Waxaa la arki jiray ruuxa ugu karti badan, ugu caaqilsan, ugu nabadoonsan, ugu dadnimada badan baa la eegi jiray. Laakiin waayahan dambe 80% ama 90 ama in ka badan oo 100% ah waxay iska noqdeen dhaxaltooyo iyo boqortooyo. Marka waxaad arkaysaa suldaan hebel oo 100 sano ka hor suldaan ahaa, oo nin raganimo badan ahaa, dadnimo badan, halyey ahaa.
Tafiirtiisii qof ka mid a lasoo qabanayaa, xilkii baa loo dhiibayaa, laakiin dee waxa ma kala oga, roolkii ninkaasi hayay ma qaban karo. Waxaa laga yaabaa ninkaas suldaanka ee hore ama garaadkaa hore ama ugaaskaa hore inuu habeenkiina Jigjiga ka cashaynayey, subaxiina Hargeysa ka quraacanayey, fiidka dambena uu ka cashaynayey Xamar ama Gaalkacyo ama Gaarisa, isagoo intaa nabadoon iyo dad isu soo dhoweyn iyo warseetihin iyo bariido ku jira oo ummadan mustaqbalkeeda iyo nabadeeda iyo ayakatashigeeda iyo say ku barwaaqoobi lahayd isagoo ka fikiraya laga yaabaa inuu intaa isu maro. Laakiin waqtigan xaadirka ah, macnaha meeshay bulshadu ka soo jabtay baan rabaa inaan mid mid u kor istaago. Bulshadu waxay ka soo jabtay, dadku inta badan xabaal bay dugsanayaan. Xabaasha ay dugsanayaan waa nin suldaan hebel la yidhahdo, caaqil ahaa, nin rageed ahaa, ummadan macno ugu fadhiyey, laakiin tafiirtiisii, tafiirteedii inta suldaan laga dhigay halkaa go' iyo cumaamad intii la saaray buu halkaa taagan yahay oo bakoorad buu wataa, suldaankii reer hebel baan ahay buu leeyahay, laba laxaadna ma kala bixin karo. Horta meesha koobaad aynu ka jabnay waa halkaa. Aleelaha beesha Ciise oon halkan ka salaamayo ilaa reer Jabuuti baa waxaa la ii sheegay iyagu inay dadka ka duwan yihiin intaan taariikhda ka hayo. Waxay ku soo xushaan ninka ay soo xulayaan ee ugaaska u soo xulanayaan quality qoran oo la yaqaano oo qualification qoran. Waa inuu shuruudahan leeyahay ninka ugaaska Ciise ama suldaanka Ciise ama aan dhaho boqorka Ciise loo caleema saaraya. Shuruudo qoran buu leeyahay oo lagu soo xusho. Shuruudaha qofkii laga helo ayaa loo dhaariyaa xilka oo loo dhiibaa, waana lagula shaqeeyaa. Laakiin innaga inteenna kale Soomaalida ah, nin rageed dhintay xabaashiisii baynu dugsanaynaa oonu suldaan ka dhigana. Waayo ninkan aad suldaanka ka dhigatay ama hogaanka ka dhigatay, dee qualitygii ninkii aabihii ahaa ma laha, wixiina boqortooyaad ka dhigtay, dee ummaddii markaa ma kala socon karayso. Waa meesha koobaad ee laga jabay weeyaan qaacidada marka boqortooyada ee dhaxaltooyada ahee suldaanka reer hebel baa lahaa, maxayga reer hebel baa lahaada ah. Waa mid ka mid a mushkuladaha u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, oo ruuxa noqon kara suldaan ee u qalme ee dadkan caqli iyo waxgarad iyo indho iyo ugaas u noqon kara inuu noqdo qof lagu soo xulay isaga dadnimadiisa iyo kartidiisa, wuxuu geliyo wuxuu gooyo qof lagu soo xulay waa inuu noqdo. Hadduu raba yuuna ka fogaaninba qoyskii hore oo isla same family ha ahaado oo still haba la ilaaliyaba saldanada qoyska, laakiin waa inuu noqdo qofku qof lasoo xulay shakhsi ahaan oo tayadii uu dadkan ku hogaamin lahaa. Ilan waxaan loo dhiibaya waa hogaan. Ummad hogaanku ka xumaadayna de way jabayaan. Horta hogaanku waa inuu noqdo hogaankii dhaqanka ahaa ee la garanayay garta, rag aqoonta ahaa, raggu wuxuu gala iyo wuxuu gudo garanayay. Raggaasi waxay yaqaaneen haweenku inayna col ahaynba. Reeru markay islaayaan, islaamaha ay labada reer kala qabaan, kuwanina xagganay u yaaci jireen, kuwanina xagganay u yaaci jireen. Kolkay colaadu dhammaatana mid waliba ilmaheedii yay ku aadi jirtay iyo odaygeedii bay shaah iyo bariiska usoo karin jirtay. Colaadiina way dhammaatay, waa laga heshiiyey. Islaam waliba odaygeedii iyo reerkeedii iyo familkeedii ku toosi jirtay. Laanna raggii hore hogaanka ahaabaa waxay garanayeen waxaan inay dumar yihiin oo ay yihiin masaakiin oo aysan mudnayn in laga ficil qaato ama lala dagaalamo ama gogaradooda lagu dhego. Waxay gabadhi u dhimataa kama unbuu ahaan jiray, kas cidiba uma dili jirin. Marka laga soo tago nin masayray oo laga yaabo gabadh uu aad u egeeganayay oo maybe dumaaliya wax ugu hadhay oo nin kala guursatay inuu halkaa wax ka sameey. Marka inahaa yaryar iyo waxyaaba yaryar oo dhaqan ahoo dee nin xun tala xumaale warkii marka laga soo reebo, cidina gabadh maba dili jirin, birmageyday bay ahayn haweenku. Taasna taasaan ka leeyahay. Tan kale, markaan hogaanka dhaqanka ka soo tago, hogaankii siyaasadda isna wareeray oo cid aan ehel u ahayn ay qabatay. Inta badan xataa diiniyan markaad u noqoto, dadka xilka ku orda ee soo raadsada ee aadka isugu taxallujiya lama siiyo, laanna uma qalmaan. Dad kale oo lasoo oo lagu riixay baa xilka wax ka keena. Nin ku orday xilka waxbaba kama keenaba, wuu ku fashilmaa. Xilka waxaa wax ka keena qof dadku ay soo xuleen oo iyagu ay meesha geeyeen oo ay dantooda ka dhex arkeen. Siyaasigii markii uu noqday ninkii aan ku habboonayn ummadda kurka u noqonayay, iyadana waxaa ka dhalatay in qoom kasta mid ay karaahaysanayaan uu tukiyo. Dee nin aad ku tukinayo oo salaada kaa bixinayo ood karaahiyeysanayso, bal ka waran ya, waa masiibo. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed 90% ama 95 ma aha kuwii ku habboonaa dadka Soomaaliyeed inay hogaamiyaan, waana meesha mushkiladdu ay ka jirto. Hogaanku hadduu kaa xumaado, bulshadoo dhan baa xumaanaysa, laanna dadkii la rabay inay dadkan jiheeyaan oy qorshe u keenaan oy dhibka ka saaraan oy guusha gaadhsiiyaan bay ahaayeen. Haddii marka ayna kuwii ku habboona ahayn, maxaad filaysaa?
Oppositekeedaad arkaysaa markaas. Matalan, hogaamiyuhu waa inuu kala dooran karo xoolaha dadweynaha inuu cuno ama isagu urursado iyo inuu ummadda wax u qabto, magac wanaagsan inuu ka tago iyo inuu manfac qaato. Waxyaabo badan oo qofkani u baahan yahay inuu kala doortaa loo baahan yahay. Qofku markuu doonayo ummad si dhab ah inuu u hogaamiyo, waa inay suurtagal tahay inuu ka maarmo wax kasta oo dhaqaalo ah oo kusoo geli kara sababka arrinkaasi leeyahay. Sababtu waxa weeyaan, maalinka uu dhaqaale ku soo galo, dantaada shaqsigaabaad ilaalinaysaa, isha yar ee caruurta biilkoodu kaa soo galaya yaad waardiyeynaysaa, dantii ummadda waad ilaaweysaa. Qofku markuu rabo ummad inuu mushkulad ka saaro oo uu u bixiyo goob horumar iyo barwaaqo, markuu rabo inuu ku hogaamiyo, waa inuu iska xidho oo ka soomo dadku waxyaabahan kale ee ay ku mashquulsan yihiin. Waa inuu ka soomaa, waa inuu dhinac iska mariya. Xataa haddii loo keeno mararka qaarkood waa inuu iska leexin karaa oo uu iscelin karaa oo uu odhan karaa, "Maya, waxaan dadkana iga mudana siiya." Hogaaminta rasmiga ahay ummaddu u baahan tahay waa midda noocaasa. Qodobka kale, dadka Soomaalidii meelahay ka jabeen waxaa ka mid ah dhanka diinta lafteeda. Waan ka jabnay markaynu run ka wada hadlayno, waayo culimadeennii iyagiibaa kala qoqoban, iyagiibaa isku mashquulsan, iyagii baan isla tukanin, iyagii baan is arki karin, in badan oo kamid oo iswada radinaya ama ahe isu aqoonsan, yani howlo caqiido ad adag ay ka dhexeeyaan ummaddii. Marka halkaana way ka jabtay oo way jahawareertay, oo sidii ninkii yidhi "Duul culimo qastay baan nahay" oo kale, intuu kor u kaajay waxaa la yidhi xaggaa ulama jeedsan kartid kaadida oo xaggaa ulama jeedsan kartid xagga, markaasuu kor u kaajo wuxuu yidhi. Marka culimada lafteeda Soomaaliyeed oo ah hogaanka rasmiga ah ay ummadani leedahay, iyaga laftigoodu waxaa fiican intay dib isugu noqdaan oo ay khilaafyada dhexdooda xaliyaan oo ay wixii ay isku waafaqi karaan isku waafaqaan, ummaddan muwaafaqadeeda inay ilaaliyaan. Laanna meesha koobaad ay ummaddu ka jabtaa waa muwaafaqa darrada. Ama masaajid ha joogto, ama siyaasad ha dhex joogto, ama meeshay doonto ha joogto, ummadda marba hadday muwaafaqa darra ku dhacdo, ummaddaasi way jabtay. Sidaa daraaddeed culimada lafteeda doorkoodii muhiimka ahaa ee ummaddan ku lahaayeen waxaa dhaawacaya marka la arko iyagii oo iswada radinaya oon waxba isu hambaynaynin, oo mararka qaarkood laga yaabo inay isgaalaynayaan. Dee ilmihii yaryaraa waxaasunbay daawanayaanoo deetana way wareerayaan iyaguna. Halkaa marka waxaa ka soo baxaya in qiyamkii ummadani ay lahayd ay lafteeda uu dhaawac iyo damage soo gaadho, roolkii culimadana markaa uu wiiqmo oo isna uu markaa meeshiisi ka baxo. Isku soo duuduub, dadka Soomaaliyeed ama dunidaba dagaal wuu dhacaa. Yurubtanaad aragtay ee iminka fiisaha aanan loo qaadanin, halka fiise lagu wada tagaa, dhowr milyan oo qof bay iska dileen. Si ay halkaa u gaadhaan oo nabaddaa u gaadhaan, waxay go'aansadeen inay liqaan wixii soo gaadhay. Sideedaba qof aan liqin wixii soo gaadhayna meel ummad ma gaadhsiin karo. Sidaa daraaddeed Soomaalida waxaa la rabaa inay liqaan wixii soo gaadhay oo ay isku dayaan mustaqbalkooda inay fiiro gaara u yeeshaan iyo siday adduunka khayrkooda wax ula qabsan lahaayeen. Haddii kale waxay noqonayaanuun dad lagu maqan yahay oo iyaguna isku maqan, ama rag isku qaybay rag kuma qaybaan. Challenge-ga dunida iyo ilbaxnimada iyo xadaaraddana way ka hadhayaan oo iyagaa iska reebaya. Kolka u dambaysana dhaxal bay noqonayaanoo cid kale oo ka awood badan ayay iyagiyo waxay haystaanba dhaxal. Marka dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay si ballaadhan u fikiraan. Haddaad maqli jirtay qoom ayaa 40 sannadood tiih ku jiray oo aad taariikhaha weliba diiniga ah aad ka akhrisan jirtay ama ka dhagaysan jirtay, Soomaalidu 50 sano ilaa 55 sano ay tiih ku jirtaa. Tiihu ma aha wax kale ee waa dilkan iyo iska daba wareegan iyo jidiyajahala-aantani. Dee waa tiih kasoo bilowba 70-kii ilaa iyo hadda Soomaalidu tiih bay ku jirtaa. Waxay ku mashquulsan tahay waa isdil, kala qoqob, mushkilad, qax, rafaad. Welina mayna helin ummad aqoon iyo waxgarad iyo hoggaan u saaxiiba iyo caqli oo ummaddan isu keenta oo mushkiladaheeda xalisa oo u dejisa qorshe ay ku kala badbaado, ay ku wada badbaado oo ay ku horumarto, ay wax ku qabsato. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay faraj uu furi doono, inkastoo maalinba maalinka ka dambaysa loo sii dhowaanayo saban aakhir iyo mushkilado iyo masiibooyin iyo dunidii oo sii xumaanaysa. Haddana waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay isdaba qaban doonaan, Ilaahayna uu faraj u furi doono oo dilka dhexdooda uu noqon doono waxa koobaad ay xakameeyaan. Waxa ugu muhiimsanan isla way ku xakamayn karaana waa inay yidhaahdaan qof kastoo qof dila hala dilo. Waa midaan isleeyahay anugu Soomaalidu way ku kala badbaadi kartaa, laanna Soomaalidu waxay u baahan yihiin inay wax isku ogaadaan, waxaana ay fuliyaan. Waxaa yaraanaya mushkiladoo dhan baa yaraanaysa. Laakiin waxay u baahan tahay in meel laga bilaabaa ay jirto Oon gocoshada intii la daayo la yidhaha maanta laga bilaabo qofkii qof dila ee Soomaali ah waa dilaynaa, ilaah muu meeshu doono joogo. Waxaan la samayn karinna ma jiro oo aan la fulin karin, leanna rag tashaday cer waa toli karaa taaka labadeed. Waa sugaan Soomaaliyeed. Raggu hadduu tashado ama dadku hadday tashadaan oo ay go'aan qaataan oo ay isku dayaan inay ka midha dhaliyaan, waa suurtagal ummadaasi inay ka midha dhaliso oo ay wax kasta oy rabto gaadho. Waa suurtagal weeyaan. Waxay u baahan tahay qorshe wanaagsan, hoggaan talada ku habboon, samir iyo in ay Ilaahay tala saartaan oo ay istoosiyaan, ay toosnaadaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaan mar kale kulmaynana waxaan idin leeyahay, halkaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijyadii aan kaga hadlaynay Fahiima iyo hindisaheeda ay Hargeysa ku tegayso. Salaamullah.